Godka la qodahaye magaalada yani lagu wareejinhayey, godka lagu wareejinhayey maalintaas baa la bandhigay isagana. Wahuwa ibnu 15, uu 15 jir yahay, 15 sanatan, 15 sano uu jiro. Faajaazahu nabigu waa gudbiyo xagga ciidankii iyo dadkii la qaadanhayay baa lagu daray. Waana xadiiskan waa inoo soo hormaray. Marka maxaa weeye, 14 jir markuu cunugu yahay waa inuusan qaan gaadhin, waa la reebaya, carruurtaa lagu tirinaya. 15 jir markuu gaadho dadka waaweyn baa lagu tirinaya. Halkaas way macnaha xadiidkaas sidan kale. Marka maxaan arkaynaa timihii qofkii soo bixiyaayo inuu qaangaadh yahay. Qof yani da kastaba marka ha kaga soo baxeen, mar haddii timahaas ay soo baxaan waxa weeye qofka waxaa loo tixgelinaya inuu qof weyn yahay, da looma fiirinaya. Markaas waxaa calaamad inuu baaluqay oo nin weyn yahay kutusinaya timahaas. Haddii uu 15 sano jiro waxaa loo tixgelinaya inuu yahay qof weyn uu yahay baa loo tixgelinaya, wakaas waa la dagaal gelinaya. Ama haddii uusan timihii soo bixinin, dhanka kalena uusan 15 jir gaadhin, caruur waay. Qaala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثna ibnu Idriisin can Cubaydillaahi bni Cumarin qaala qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi: xadadtu waxaan u warramay bihada alxadiidi baan Cumar bn Cabdilcaziiz u warramay. Faqaala wuxuu ihi markaa Cumar: ina haada kankadi da'dantada xadiidkan aad ii sheegtay weeye, laxaddun bayna asagiiri waalkabiiri, waa faasilka u dhaxeeya qofka weyn iyo qofka yar. Oo qofku haddii uu 15 jir yahay waa qof weyn, 14 markuu jirana qof yar waay. 15 markii uu jiro waxaa weeye waa nin dagaal galahaya, waa nin mushaar qaadanhaya oo markaa dawladdu ay maaragtay ay qorayso, waa nin carruurnimadii ka baxay waay. Ama hadduu qofku 14 jir yahay yaraan baa lagu tirinaya. Marka xadda udhaxaysa qofka yar iyo qofka weyn waa inuu 15 yahay qofka weyne, qofka yarra 14 wax ka bilowda uu yahay maarata. Baabu saariqi yasriqu fi lgazwi ayuqdacu. Qofka isagoo duulaankii iyo ciidankii la socda xatooyo sameeya, qofka isagaa gacanta ma la jarahayaa mise maxaa laga yeeli? Qofka maxaa lagu samey waay? Ciidankii baa maarata waa la dagaal galahayaa, cadowgii baa la hortoogaa, waa loo sii socdaa, qofkii isaga ahaana waa qof la tirsanayo oo dagaalka gelahaya, waxbuu xaday, maxaa la yeeli? Ma gacantaa la jari? Oo ciidankii baa naafan oo markaas markii uu ninku uu dhaawacmo dad dhaawiciyana wuu u baahan soomaho garabka ka hayo oo la jooga had iyo jeer oo xaaladiisa la socda haya, dad buuba lasii dhacaya soo maha. Marka qofkaasoo kale maxaa laga yeelhaya? Qaala xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Xaywata ibna Shurayx can Cayaash ibni Cabaasin Alqitbaniyi can Shiyam ibna Baytan wayaziid ibna Subayxin Alasbaxiyi can Junaadata bna Abi Umaya qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca Busr bna Abi Arda'ata, maca Busrin ibna Abi Arda'a. Riwaaya qaarkoodna waxay dhigahayaan maca Busri ibna Arda'ata oo abiday ka tegayaan. Fi lbaxri ayaanu la joognay, meesha baxriga la yidhaahdo. Baxrigan hadda inay tahay magaalo iyo inay bad dhexdeed tahay, hadda kulley bad dhexdeed ma aha, ee meel bad agteeda ma ahay, yani inay magaalo tahay yay u dhow tahay. Fi lbaxri baanu la joognay magaalo dhexdeed. Fa utiya waxaa loo keenay bisaariqin nin tuugaho yuqaalu lahu isaga Misdarun, Misdar la yidhaahdo. In markaa yani intii ciidanku uu duulaan ahaa badda agteeda la joogayna way u dhow tahay. Kunaa waxaanu ahayn maca Busna Abi Arda'ata ayaanu ahayn fi lbaxri, badda dhexeeda ayaanu ahayn oo meel bad ah ayaanu ag joognay. Fa utiya bisaariqin baa loo keenay nin saariqa yuqaalu lahu leedahay Misdar, qad saraqa, kaasoo qad saraqa xaday, buktiyatan xaday. Buktiga waxay leedahay neefka geela ah, weliba geela xaggaas Khurasaan iyo xoolaha laga dhaqdo oo luqun dheer dheer ayaa bukti la yidhaahdaa, bukti ayaa la yidhahdaa maarata. Marka qad saraqa buktiyatan buu xaday neef geela. Faqaala wuxuu yihi: qad samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: laa tuqdacu la goyn mahayo alaydi, gacma la goyn mahayo, fi safari, safarka gacan loo goyn mahayo. Safarka yani qofkii haddii uu safar waxado loo goyn mahayo maarata. Walowlaa daaka, arrintaa haddayna ahayn oo inaan safar ku jirin, laqatactu yadaha, laqadactuhu, waan goyn lahaa ninka gacantiisa waan goyn lahaa, saas maarata. Marka xadiidku waxaa weeye laa tuqdacu alaydi fi safari. Marka safarka ma safar oo dhan ba? May riwaayo kale waxaa jirta ku qaydaysa fi lghazwi.
Fi safari fi lghazwa, safaari kale oo ghazwa ku waxaynaysa ayaa maaragtay yaa jirta oo maaragtay ghazwigaa loo jeedaa ee safarkii caadiga ahayd waxba kama dhifteen waay. Marka sidan tada waxaa ku tegay culimada qayb ka mid a ayaa xadiidkan daahirkiisa ku tagto, waxay yidhaahdeen mar haddii uu ciidankii uu kusii jeedo, cadowgii uu kusii jeedo ama cadowgii uu dhex joogo, qofka haddii uu waxdo qofkii gacantiisa la goyn mahayo. Sababtaan loo goynayna waxaaba suurtagala bay dhaheen, qofkan haddii gacanta la gooyo inuu horeba usii gudbo cadowgiisa, cadowga uu tago, ile waa nin coloobay oo la dhibaateeyo dhibaataa shay dirsanhaye, inuu horeyba usii socdo cadowgiisa intuu u galo markaa uu xaggaa kasoo jeedsado layaaba suurtagal ah oo uu ku fitnooba arrintaas ay fitne iyo islaamnimadii inuu kaga baxaba ay suurtowdo. Taas darteed ayaan loo goyna bay dhaheen. Laakiin jumhuurtu arrinta iyadaa ma qabto, arrinta iyadaa ma qabto oo xadiis uu warinayo Cubaadat bna Saamit uu ku warinayo maarata uuna warinayo ninka la yihahda Cabdullaahi ibn Axmed fii musnadi abiihi uu ku warinayo ayaa wuxuu leeyahay Cubaadat bna Saamit, nabiga wuxuu yidhi: jaahidu annaas, dadka la dagaalama, filaahi ilaahay darti kula dagaalama, alqariiba waalbaciida, ka fog iyo ka dhowba, walaa tubaaluu ha u aaba yeelana filaahi ilaahay dartiis lawmata laa'imin, mid maaragtay dagaalay dagaalkiisa ha u maaragtay ha u joojinina dagaalka. Wa aqiimuu xuduud allahi, ilaahay xuduuddiisana oga, fi lxadari waasafari, fi lxadari waasafari, xadar iyo safarba oga, xaddii oga. Xadiidkaas oo maarata musnadka Imaam Axmed uu ku wariyey wiilkiisa Cabdullahi bn Axmed, xadiidkaasay daliishadana waxay yidhaahdeen haddii meel kastoo la joogaba waxa weye xadiidkan wuxuu caddaynhayaa aqiimuu xuduud allahi fi lxadari wasafar, ama ghazwi ha lagu jiro ama hayru ghazwi ha lagu jiro, safar kale ha lagu jiro. Marka si kastaba ha noqotaba xuduuddii waa la ogahayaa. Halkaasay jumhuur yay mareen bay leeyahay, xadiidkaasaa jiro ay jumhuurta qaateen. Baabun fii qadci nabaash, wuxuu u baab yahay ninka xabaalaha qota ee qofkii markii maanta caawa la aasay intuu qabrigii ka daba tago oo maaragtay qabrigii qufo, kadibna kafantii qofku lagu aasay kasoo furan haya, qofkaas gacantiisa ma lagoyn mise lagoyn maayo? Bogta dadkan gurigu meel walba uu ka geli karaa. Dadka innagu aan ruuxii aan ka cabsayno in wax nagaga soo boodayaan aan meelana qabriga haddii la qofo, rag baa intay qoftaan kala soo baxaya kafantii oo kafantii dib u xidhanhaya oo maarata ama dib u iibsanaya. Marka dad bay hungurigii meesha ka galay. Marka qofkii saas haddii uu yeelo maxaa la sameyn gacantiisii? Ilaa qofkan qof la xafiday oo gurigiisa uu degan oo dharkiisii qaba oo meeshaa lagu xifdiyey weeye. Ninkii intuu wixii oo dhan jajabiye oo qufa halkaa kala soo baxa, dharkiisa kala soo baxa, ninkaa yani meydkaa dharkiisa la soo baxa, qofka muxuu xukunkiisu yahay? Gacanta ma laga jari mise laga jari maayo? Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad ibn Zaydin can Abi Cimraan can ilmushacaf ibna Ariifin. Hada kaasina qaadi maxaa weya qaadi Haraata, meesha Haraata qaadigeed u ahaya. Can Cubaadat bna Saamit isagoo ka warinaya can Abi Darin qaala wuxu uhi: qaala lii rasuululahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Dar, Abaa Darow. Qultu waxaan: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Qaala wuxuu uhi: kayfa anta idaa maata annaasu, dadku hadday le'daan, cudurro iyo daacunno iyo balaayo ku dhacday darteed ay u dhammaadaan, kayfa anta, sead ahaanaysaa idaa maata, idaa asaaba annaasa mawtun de, dadka hadday asiibto dhimasho, hadday asiibto oo dadku aada u le'daan, yakuunu lbeytu fiihi, guriguna uu ahaan hayo, bilwasiifi uu ahaan hayo addoon qiimihiisi, ama addoon baa lagu kala gadan qabrigii oo lagu qodi, ama waxaa lagu qodahayaa maaragtay wasiifka laftiisi yaa la siinhayaa, ama qiimihiisi baa la bixinaya. Yani dadkii intay wax la aasa la waayey, ya aniga wax ma qodi kare, haddaan wax aashayo inaad qiimaha isiisa mooye waxba anigu ma qodi karo. Markaasaa waxay noqonaysaa dadkii inay qubuurtii ay gataan oo addoon la siisto ama wax maaragtay u dhigma qiimihii. Xaaladdu markay meeshaa gaadho oy dhimashadu saa u badato, say xaalka u yahay? Yacni alqabra buu ujeedaa. Marka beytka meesha tada maxalshaadkaad waxaa weeye yakunu lbeytu fiihi, beytkaasaa waxaa laga wadaa alqabri laga wadaa, qabriga baa laga wadaa. Marka qofkan kada ku jira qabriga ku jiraayo guri buu ku jiraa. Guriga ninkii intuu qufo kala soo baxa alaabtiisii iyo wixii yaallay kala soo baxo, ninkii kafadhi ka soo furta, Saasaa macnuhu ahay. Yani meydkan waa inuu gurigiisii uu ku xafidan yahay, halkaa uu joogo. Halkii baa loogu tegey. Qultu waxaan ihi: Allah warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og waxa aan samayn doono. Ow amase maa khaara Allahu lii warasuuluhu, maabaa ii sugnaanhaya, khaara Allahu, Allah uu maaragtay ii dooro, lii aniga iyo warasuuluhu rasuulkiisa. Qaala wuxuu yihi: calayka bisabri, sabir ogow, calayka bisabri, sabir, adkayso. Markay xaaladdu meeshaa gadha xaalad adag weeye, adkayso. Aw qaala wuxuu yihi: tasabar, issabirsii, is adkaysiiyo, adkaysi yeelo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Xamaad ibn Abi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: yuqdacu waa la goynhayaa annabaashu, ninkii qubuurta qufanhayay waa la goynhayaa, gacantii baa la goynhayaa, liannahu dakhala wuxuu galay cala almayiti, meydkiibuu u galay, bibeytihi, gurigiisii u galay, meydkiibuu gurigiisii ugu galay oo ka soo qaatay kafantii. Marka waa soo xaday ama waa soo boobaye, ninkii waa la goynhayaa gacantiisii. Saas ayuu yihi. Mara maxaa jira? Guri buu alaabta ka qaaday oo wuxuu ka qaaday xirzulmithli buu ka qaaday, guri intuu u dhacay ayuu alaab ka soo xaday wey. Marka waa in la goynhayo ninkaas gacantiisa. Baaban fi saariqi yasriqu miraaran, qofka xadahaya dhowr jeer wax xadahaya, hadduu xaday, mar kaluu xaday, maalin kaluu xaday, ku kaluu kusii noqday, intaana xukuumaddii way daba taagan tahayo, waa lala socdaa xukumkii, yani xatooyada uu sameeyaba maarata waa xukun baa lagu fulinaya. Kaas ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi bni Cubayd, Maxamed ibn Cabdillaahi bni Cubayd ibn Caqiil Alhilaaliy, qaala xadathana jaddi can Muscab ibna Thaabit ibni Cabdillaahi ibn Zubayr can Moxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: jia waxaa la keenay oo lala yimid bisaariqin tuug, jia waxaa loola yimid bisaariqin tuug ba ila nabiyi, nabiga loola yimid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: iqtuluuh, dila. Markii ugu horreysay oo nabigu wuxu uhi: iqtuluuh, dila. Faqaaluu waxay: ya rasuula Allah, inamaa saraqa, ninkan waxbuu xaday ee wax ma dilin. Faqaala wuxu uhi: iqdacuuhu, gooya. Marka qaala wuxuu ihi: faqudica, waa la gooyey. Uma jii'a waa lala yimid bihi isaga athaaniyata mar labaad. Faqaala wuxuu uhi: iqtuluuhu, dila. Faqaaluu waxay: ya rasuula Allah, inamaa saraqa, ninkan waxbuu xaday ee wax ma dilin. Faqaala wuxuu uhi: iqdacuuhu, gooya. Qaala wuxuu yidhi: faqudica, waa la gooyey mar labaad. Uma jii'a bihi athaalita, mar saddexaad baa la keenay. Faqaala wuxuu uhi: iqtuluuhu, dila. Faqaaluu waxay: ya rasuula Allah, inamaa saraqa, ninkan waa xaday. Faqaala wuxuu uhi: iqdacuuhu, gooya. Uma ataa bihi, waa la yimid araabicata, mar afraad baa haddana loo keenay. Faqaala wuxu uhi: iqtuluuhu, dila. Faqaaluu waxay: ya rasuula Allah, inamaa saraqa, ninkan waxbuu xaday, wax ma dilin. Qaala wuxuu uhi: iqdacuuhu, gooya. Marka fautiya waa loola yimid bihi isaga alkhaamista, mar shanaad. Faqaala wuxuu uhi: iqtuluuhu, dila. Qaala Jaabir baa wuxuu ihi: fainطalaqnaa bihi, waanu la tagnay ninkii, waan sii qaadnay. Faqatalnaahu, waanu dilay. Uma kadib maxaa lagu sameeyey markii la dilay? Uma ijtararnaa, waanu jiid, uma ijtararnaahu, waanu jiidnay. Soo maarte, waa la jiiday. Faalqaynaahu, waxaanu ku tuuray, fii bi'rin baanu ku tuuray, goof. Wa ramaynaa calayhi alxijaarata, dhagxaan baaba weliba kor kaga sidaanan ku qarinay. Marka ninkan sida ka muuqata waa nin si nooc loo dilay ihaano iyo maaragtay uu ku jiro. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin ninkan kada isaga ah nabigu waa dilay, dilmadan foosha xun baana la dilay ee qaabka daran ee weliba xataa aan la aasin, goof lagu sii riday. Markii la dilayna meydkiisii aan la xurmaynina dhulka lagu jiidahayay. Arrintana waxay la mid tahay bay dhaheen nimankii Curayniyiinta ahaa ciqaabtii la mariyoo kale, indhaha iyo gacmaha, gacmahana laga gooyey iyo lugaha, indhahana laga soo riday, sidoodii bay u raday. Marka nabiga waxaa u muuqatay bay leeyihiin oo suurtagalna nabiga u muuqatay ninkan kale inuu ridoobay. Nabiguna arrintaa iyadaa uu ogaaday riddadiisaas inuu ogaaday, oo markaas sidantadu ay nakaal iyo ciqaab ay ku tahay. Waxaa dhici karta yidhaahdeen markii la gooyey nabiga ninkan kale markii la goynhayey inuu kelime oo lagu dilo oo maaragtay kalimatulkufri ah oo riddo ah inuu markaa iyadaa ku hadlo, saa loo dilay. Ilaan muslimiinta yani waa la dilaa oo rajmi iyo maarata siyaalo badan baa loo dilaa, laakiin qaar looma dilo, islaamnimaa loo dilaa, janaazaa lagu tukadaa, meydkooda waa la xurmeeyaa, maaragtay si fiican baa loo kanfaa, loo aasaa, salaadaa lagu tukadaa, saasa qof muslima inuu yahay darteed baa la aasaa. Laakiin ninkan sida ka muuqata ninkii waa la jiiday, ceel baa lagu tiray, dhagxaan baa lagu kortubay. Marka Ninkan waxay leeyihiin yani nin islaamnimadii ka baxay oo ridoobay, sida nimanka Curayniyiinta ahaa banaanka looga tagoo kaleeto ayaa ninkan kada ka muuqata bay yidhahdeen. Waxay kaloo culimadu isku raacsan yihiin oo fuqahada o dhan ay maaragtay ay ka midaysan yihiin qof waxaday ama qof kabiire ku dhacay inaan dhiiggiisu usan banaanayn. Qofkii inuu maaragtay xatooye iyo wixii lamida ku dhacay, kabiiraba ha noqotee, inaysan dhiiggiisa in la dilaayo ayna banaanayn maarata, oo dhiiggiisu ayna banaanayn. 10 jeer waxa xadee inaan la dilaynin ee kolba wixii kale lagu samayn karo un ee gacan goysmadii iyo wixii lamida un la waxaynahaya. Marka ninkan sida yani ay ku taqriirinayaan shuraaxdu waxa weeyaan inuu yahay ninkan inuu ahaa nin ridoobay inuu ahaa bay u muuqataa bay dhahen, saasay yidhahdeen. Baabun fi saariqi tucallaqu yaduhu fii cunuqihi. Wuxuu baab yahay ninka gacantii markii laga gooyo gacantiisii lagu xidhahayo, qoorta loogu xidhahayo, qoorta loogu xidhahayo. Qaala xadathana Qutaybat bn Saciid, xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Camr bn Caliyin qaala xadathana Alxajaaj can Makxuulin can Cabdiraxmaan ibna Muxayriis qaala wuxuu uhi sa'alnaa waxaanu weydiinay Fadaalata ninka la yidhaahdo Fadaalata bni Cabdillaahi can tacliiqi lyadi, gacanta ku-xidhitaankeeda, fi lcunuqi lagu xidhay, lisaariqi, ninka tuugaa markii gacanta laga gooyo oo luqunta loogu xidhayo gacantiisii, taas baanu weydiinay. Amina sunnatihi, ma sunnay ka mid tahay? Sunnadii miya saas? Ma si uu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam oo sunna a miya? Qaala wuxuu ihi utiya rasuul waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam bisaariqin baa loo keenay, qudicat la gooy yaduhu gacantiisii, uma amara biha waa amray oo faculliqat fii cunuqihi, luquntiisa lagu xidhay, luquntiisa ayaa laga soo laalaadiyey gacantii markii la gooyey. Sababtu maxaa weeye? Waxaa weeyaan ictibaar gacantiisii qiimaha badnayd oo meeshaa ka laalaada oo meeshaa luqunta lagu xidhay, iyo nakaal yani ciqaab la ciqaabahayo darteed gacantiisii inuu arko, ka kale ee maaragtay inuu waxad isagana waxadi lahaana uu arko oo isagana gacantiisa ula laxa jeclaado. Dadka markii ay yani qof wax lagu sameeyey bay inta kale ku edebsamaan, soo ma ogid? Qof wax lagu sameeyey bay inta kale ku edebsadaan. Markay dadku arkaan gacanta ninka inta laga jaray haddana luqunta loo xidhay loo turay, nin walba muxuu ahaa dib buu istaaga, waa carare, wuxuu xad lahaa waa ka fogaanaya. Isaga laftiisana shallayti iyo xanuun bay ku noqonaysaa gacantiisa inta la gooyey in qoorta loo surayna xanuun bay ku noqonaysaa. Marka arrintaas waxa weeyaan waxa weeye waa nakaal iyo waxa weeye yani ciqaab la ciqaabayo qofka isaga ah iyo ictibaar in lagu ictibaarsado ayay maaragtay yaa laga qaadanaya xadiidka, saasay dheheen culimadu. Baabun fii bayci lmamluuki idaa saraqa. Ninka addoonka ah ee mamluuga ah haddii uu waxado in la gadahayo, la isdhaafinayo. Qaala xadathana Muusa yani ibna Ismaaciil qaala xadathana Abu Cawaanata can Camr yani ibna Salamata can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa saraqa almamluuku, midka mamluuga ah haddii uu waxado, fabichu gad, iska gad, walow binashin ba aad ku gadid, waqiyad niskeed, waqiyad niskeed, 20 dirham ba aad ku gadide, ninkaa isagaa isdhaafi. Idaa saraqa almamluuku, haddii uu waxado, fabichu gad, walow binashin, nash ba ha noqdee. Qaala Abu Daud wuxuu yihi annashu nisfu uqiyatin weeye, uqiya niskeed, walawqiyatuna 40 dirhaman weeye. Annisfu uqiyatina min dalika ka yani annisfu niskii, nisfu uqiyatina min dalika kaa kamidana 20 dirhaman, waa 20 dirham. Qaala wuxuu yihi wabnu Muxayriisna Cabdullaahi baa la yihahdaa, ninka ibnu Muxayriisna Cabdullahi baa la yihahdaa. Baabun fi rajmi, wuxuu baab yahay rajmintii qofka la rajminhayey intuu zina ku dhaco maata la rajminhayay ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed bna Moxamed bna Thaabitin Almarwaziy qaala xadathanii Caliy bn Alxusayn can abiihi can Yaziid Annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum, wallaatii haweenkii ya'tiina la imanhayay alfaaxishata zina la imaanhayay oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu calayhina arbacata minkum, afar idinka raggiina cudaasha caadiliinta ka mid a markhaati geliya, afar nin markhaati geliya oo arkaysa xubinku inuu ku jiray arkahaya. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan o dhaha afar ninoo caadilina annagaa arkayna xaaladdu markay saas ahayd ay dhahaan, famsikuuhuna fi lbuyuuti, guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahuna almowtu, ilaa ay geeri ugu timaado guryaha ku haya, aw yajcal allahu lahuna sabiilan, ama Ilaahay uu u bixinayo Jid ay ku maaratay ay ku badbaadaan ama jid yani iyo xugum kale oo aan xugumkan ahayn ay ka helayaan bixiya bay yidhahdeen. Maarata meeshaas ku haya, guryaha ku haya intuu geeri u imanayso ama Ilaahay uu samaynayo sabiil uu samaynayo. Wadakara wuxuu sheegay yani arajula, ninka buu sheegay, bacda almar'ati, haweeneydii markii la sheegay oo aayaddan hadda aan soo akrinay ah kadib baa ninkii la sheegay. Uma jamacahumaa, waana jamciyayo. Waa aayaddan tada waladaani ya'tiyaaniha minkum, oo waladaani ya'tiyaaniha minkum waxaa weeyaan ninkii iyo naagtii labadoodiba zinada ku dhaceen bay aayadda tasniyadu ay ka hadlaysaa. Waladaani labadii wey, labadee waa ninkii iyo naagtii ku dhaceen zinada ku dhaceen. Marka sheegitaanka uu leeyahay wadakara bacda almar'ati, wadakara rajula, ninkii buu sheegay bacda almar'atina kan un weeye oo haba la wada sheege, laakiin kolkii hore islaanta keligeed baa gaar loo sheegay, marka dambena ninkii iyo naagtii hal mar baa la wada sheegay. Oo waladaani labadii ya'tiyaaniha la imaan hayeen oo minkum ninka ka mida fa aaduuhuma, dhiba kuwaas ayaga ah, ninkii iyo naagtii zina ku dhaceen dhiba oo caaya oo maaragtay dharbaaxa oo saas oo kale, yani wax dhib ugu filan dhiba baa le. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan oy toobad ay la yimaadaan oo wa aslaxa xaaladooda ay wanaajiyaan, faacriduu canhuma, ka jeedsado markaa dhibka ka daayo waay. Hadday toobad keenaan xumaantii ka soo noqdaan, markaa iyada ah ka daayo caydii iyo maaragtay guradii aada guraynayseen iyo maaragtay wixi aad ku samaynayseen ka daaya markaa iyaga. Fanasakha dalika, waxaa nasakhay biaayati ljaldi, aayat ljaldi oo suuratun ku jirta ayaa nasakdo. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi: azaaniyatu wazaaniy fajliduu kula waaxidin minhumaa miata jalda. Ninka zaaniga iyo naagta zaaniyada ah garaaca mid la arkaba waxaad ku dhufataan 100 jeedal ku dhufta, 100 jeedal ku dhufta. Marka qolyaha waxay leeyihiin aayaddaa hore ee wallaati yatina alfaaxishata waa mansuuqo, qolyana waxay leeyihin mehe muxkamo waayo. Qolyahale waa mansuuqo, maxaa yaa nasakhay? Ma aayad baa nasakhay mise xadiid? Qolya waxay leeyihin xadiis baa nasakhay inoo iman doono oo maaragtay xadiiska inoo iman doono khuduu canii khuduu canii, xadiiskaasaa yaa nasakhay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihin aayaddan baa nasakday. Qolyaha diidahaya nasakha waxay leeyihiin aayaddan tada azaniyatu wazani waxay maaragtay waxay un sheegaysaa dadka yani ah aan muxsiniinta ahayn, dadka afkaarta ah, ninka bikriga iyo naagta bikrada ah, dadkaasay sheegahayaan oo 100 ulood in lagu dhufta ah. Amaa sayibkii ma inay sheegin, sayibkii aayaddan baa sheegtay oo maaragtay marka saa darteed ayay aayaddu ayna mansuukha u ahayn. Waa mansuukhiyo mansuukha labadaasay maaragtay ya culimadu ku waxaynayaan. Haddana wixii naasikha ahaa muxuu yahayna iyana waa khilaaf baa ka jira oo qolya waxay leeyihiin aayaddan tadaa nasakhaysa, qolyana waa xadiis baa nasakhay leeyihiin. Qala xadathana Axmed ibn Maxamed ibn Thaabitin qala xadathana Musa yani ibna Mascuudin can Shiblin can ibna Abi Najiixin can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: asabiilu, sabiilka aayaddu ay sheegtay waxa weeye alxaddu, xadda weeyaan, 100-ka ulooda lagu dhuftay hadduu bikr yahay iyo haddii kale rajmigii, taas wey laga. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: faaaduuhumaana waxaa laga wadaa albikraani, labada bikaarada ah caaya oo dhiba oo maaragtay arrintaa ku sameeya. Famsikuuhuna fi lbuyuutina waxaa laga wadaa asayibaani, labadii sayibka ahayd, ninkii naagtii iyagoo maaragtay hadda kahor guur la yimid zinaa ku dhaceen baa laga wadaa kuwa guryaha lagu xabisahayo, saas wey maarata asayibaani oo nin iyo naagtii amar. Waa tafsiirka uu ku tafsiiraya markaas Sufyaan wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Alxasan can Xitaan ibni Cabdillaahi Alraqaashi can Cubaadata bni Saamitin qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila. Ilaahay wuxuu u yeelay jid buu u yeelay ninkii iyo naagtii zinada ku dhaceen ama naagihii zinada ku dhaceen, Allah wuxuu u yeelay jid buu u sameeye, iga maarata iga qaata, qaata buuri. Asayibu bisayibi jaldu miatin wa ramyun bilxijaarati. Qofkii haddii ay labada kala zinaysay ay yihiin sayib hadday yihiin, bal horta 100 jaldi ku dhufta, wa ramyun bilxijaarati marka labaadna intaad godu qadan dhagax ku dila weeyaan. Walbikru bilbikri jaldu miatin wa nafyi sanatin. Waxay yidhaahdeen labada bikaarada ah markay zine ku dhacaanna hade ninkii iyadiiba waxaa weeye nin la arkaaba 100 ku dhufta, mid walba 100 ku dhufta ulood, sanadna ka musaafiriya meesha uu joogay uu yaqaanay, sanad ka musaafiriya. Marka xukunkan ajaldu miatin waramyi bilxijaarati, culimadu yani waxaa ka mid ah dadka ku camal falay